Iyadoo dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin qarannimo oo muujinaya soo noolaynta awoodeennii dowladnimo ka muujisay muddadii ay shaqaynaysay, sidoo kalena ay ku guulaysatay soo deynta dhallinyaro Soomaaliyeed oo muddo sannadaha ku jiray xabsiyo ku yaala dalal shisheeye, ayaa haddana waxaa weli jira waalidiin Soomaaliyeed oo ka dalbanaya madaxda dalka inay xoogga saaraan sidii loo soo dayn lahaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo weli ku xiran dalal shisheeye, kuwa aan qaarkood weli wax maxkamada la horkeenin. Hooyo Xaliimo Xasan Canshuur oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana la hadashay xafiiska warqabadka warbaahinta qaranka ee gobolka Muduga, ayaa ka dalbatay madaxda qaranku inay kala shaqeeyaan soo deynta wiilay dhashay oo lagu magacaabo Guuleed Sheekh Cabdulaahi ka oo muddo ku xiran dalka Kenya. Waxaana dhinaca kale hooyo Xaliimo Xasan Canshuur ay uga mahad celisay dowladda federaalk Soomaaliya waxqabadka muuqda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ka qaateen soo deynta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnaa xabsiyada wadamada caalamka qaarkood.
Waxa weeyaan wiilkaasoo 11 bilood iga maqan, isaga oo ah arday kasoo qalinjabiyey jaamacad Suudaana, jaamacad kale oo Hindiya ana fiise ka sugahayay, kuna noolaa magaalada Nairobi. 29-kii bishii Maaris goor galaba waxaa afduubtay askarta Kenya. Meel uu jaaniyo cirib dhigay waa la waayey. Markii laga raba wiil dhalinyaro xabsi kasoo baxay inuu sheegay in ninkaasi uu ku noolyahay xabsi isaga oo aada loogu tacadiyey. Anigoo hadda ka hor baadi doonayana waan tagay magaalada Nairobi, waan geeyey shahaadooyinkiisii isteeshimada iyo fiisayaalkiisii, basabooradiisii. Waan kuusoo jawaabaynaa bay yidhahdeen. Wax iisoo jawaabana weli hadda ma arag arrinkii. Marka waxaan islahaa mar unba ninkaasi cadaalad helayaa oo maaragtay maxkamad la keenayaa ama la sheegayaa. Hadda xaaladii quus bay kusii dhowdahay, waana nool yahay ninkii, xabsiyada Kenya ku jiraa. Waxaan marka ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda iyo waxgaradkooda, Guuleed Sheekh Cabdulaahi Cabdille oo 11 bilood ku maqan afduub xadgudub ah oo magaalada Kenya ku qabsatay, xoriyadiisii in dib loogu soo celiyo oo la igala shaqeeyo, aan helo cadaalad iyo ehelnimo aan dareemo Soomaaliya.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadu kaalin lama ilaawaana ka geysatay soo deynta kumanaan shacab Soomaaliyada, kuwa oo si sharci darraa ugu xirnaa xabsiyo kala duwan oo ku yaala dalalka caalamka qaarkood, taas oo la odhan karo waa mid qayb ka ah soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.